Waa hagaag saaxiibayaal, Israa'iil ayaa safiir usoo dirsanaysa Somaliland, sida wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay sheegtay. Waa Arbaco, bishan ay ku beegan tahay 25-ta Febraayo 2026-da. Waxaadna naga daawanaysaan Shaaciye One Show. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebook ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan Israa'iil ay safiir usoo magacaabi doonto Somaliland si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Waa sida lagu xusay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Hadalka Israa'iil ayaa imaanaya saacado kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqbashay safiirka Somaliland u magacaawday Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta Doctor Maxamed Cumar u magacaabay safiirka Somaliland u fadhin doona Israa'iil. Israa'iil ayaana si deg deg ah u aqbashay safiirnimada Doctor Maxamed Cumar. Tani waxa ay muujinaysaa sida xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu u xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Wixii soo kordha kala soco Shaaciye One Show. Muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag, like inoo saar, haddii aad nagu cusub tahayna follow saaro si aad u hesho wararka kala duwan ee halkan aan ku baahino.
Haddaba saad arkaysaan, Waxaa weeye sheekadu Yani shalay waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal ku saabsanaa in reer Somaliland, shacabkii reer Somaliland inay gebi ahaanbo yani gadood sameeyeen, ayagoo kasoo horjeedo inay diidanaayeen aqoonsigii shalay calamadii nimankii koofiyad yarta ahaa lagu dul sujuudayay, inay gebi ahaanba diideen kadib markay arkeen abaaro fara badan iyo weliba imtixaanaad fara badan oo ku dul habsada markay arkeen oo calaamaadkii waxaa weeye marka ayada ah Ilaahay subxaanahu watacaala oo yacni waxaa weeye qaar ka mid ah yani la tusiyey markay arkeen, ayay dadkii waxay yani ku tilmaameen aqoonsigii dhannaa mise ictiraafkii, aqoonsigii mise ictiraafkii nacladnaa ayay ku tilmaameen.
Daawashada Shaaciye. Ramadaan Mubaarak.
Haddaba hadda marka sheekadu Cabdiraxmaan Ciro isagoo awal horeba aan ogeyn, isagoo la tashanin xitaa cabinetkiisa qaar ka mid ah, la taliyaashiisa qaar ka mid ah, iyo weliba sidoo kale dadka marka ayada isaga aadka ugu dhow ee madaxtooyada la joogo, isagoo aan ogeyn inuusan la tashanin, uusan kala tashanin xitaa waxaa weye aqoonsigan loo raadsanaya dhankaas iyo waxaa weye nimankaas koofiyad yarta ah, ayaa haddana mar kale haddeertaan waxaa arkaysaan in la leeyahay safiirka waxaa lasoo dhaweynayaa, yani waxaa weeye muxuu ahay nimankaas koofiyad yarta ka socdo oo fadhiisan doona Somaliland, oo weliba halkaa lagu qaabili doono. Kolley asaga iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada Somaliland ayaa marka ayada ka wada hadli doonaan, weli aqoonsigii ayaa lagu sii guda jiray. Haddaba marka waxaan aragnaa Cabdiraxmaan Ciro inuusan ahayn shaksiga yani waxaa weye aanan dhegaysanaynin culammada warkooda, shacabka warkooda iyo sidoo kale dadka cabinetkiisa ah. Wuxuu iska wataa oo keliya isaga marka ayada ah siduu wax u rabo. Wuxuu leeyahay aniga qaabkan wax u rabo keliya wax u soconayaan. Marka sheekada marka hadda waxay maraysaa Cabdiraxmaan Ciro in yani waxaa weeye dadkii reer Somaliland uusan fiirinaynin dhibaatooyinka iyo weliba yani waxaa waxyaabaha haddeertan ay sheeganayaan ee abaarta ee haddeertan iyo roob la-aanta iyo kulaylka ee hadda sheeganayaan. Waxay taagan yihiin marka ictiraafka ama aqoonsiga wuxuu noo keenay dhibaato ka weyn inta yani aqoonsi aan raadinayn. Hadda bal fiiri, waxaan arkaynaa shalay muuqaalo aad loo baahinay oo weliba ku saabsanaa oo ahaa in shacabka reer Somaliland ay samaynayaan roobdoon bannaankan iskugu soo baxay. Waxaad arkayseen in shacabkii gebi ahaanba ay lahaayeen waxaa weeye ilaahayow naga dulqaad abaarta iyo waxaa weeye dhibaatada haddeertaan kuleylka ah ee hadda nagu habsaday. Marka shacabkii ayagoo marka horeba yani waxaa weeye qayladhaan ka wadeen ictiraafkii aqoonsigii halay yarkii yani waxaa weye ay yani waxaa weeye markii ay qiiro jabanta la sameeyeen oo usoo banaan baxeen, hadda haddii la yidhahda safiir baa imaanayo oo weliba aqoonsigii ayuu macnaha sidaa, haddii haddeertaan la yidhahdo mise aqoonsigiibu waxaa weeye uu kala hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro haddii la yidhi, maxaa umalaysaa shacabka inay samayn karaan? Marka jawaabtan marka ee waxaa weeye kolley haddeertaan waxaa laga sugaya shacabka reer Somaliland oo qaar ka mid ah xitaa hadda aan arkaynay in la lahaa, waxaan arkaynay yani qaar ka mid ah yani dadyowga kureerka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka yani waxaa marka ayada madaxda yani kursiga yani markaasi ayagana waxaa weye qaybta ka ah Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan arkaynay inay lahaayeen karfantooda hala diyaariyo dadyowga ka soo horjoosa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland mise yani waxaa weeye ictiraaf ka soo horjoosto, karfantooda ha loo sii diyaariyo, nafta hala dhaafiyo, waxaa weye godadkaa lagu sii rido, weliba xabaal Nooley ha loo sameeyo, qayb qayb ha loo laayo dadka iyaga ah. Marka shacabkii reer Somalilandna waxaan arkaynay in xitaa calankii tawxiidka inay xitaa gubayeen baan arkaynay. Waxaan u malayaa kolley Burcamiya mis waxaa weeye Berbera ma aqaanee, meel baan arkayay in calankii xitaa la gubayay oo calamadii nimankii koofiyad yartaa laftirkooda intii lasoo qaaday in waxaa weeye basiin iyo taraq intii la qabadsiiye la gubaya isagana, oo la lahaa waxaa weeye waa ictiraaf nacladan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yacni marka horeba diidanaa baan kasoo horjoogsanay. Hadda marka sheekadu waxay maraysaa qof walbow adiga maadaama Cabdiraxmaan Cirro waxaa weeye afkaartiisa uu iska wato, uu tiisa un waxaa weye uu leeyahay, yani waxaa weye aniga anaa yani anaa amiir ah, waxaan doonaan sameynaya uu leeyahay, adiga marka maxaad ka qaban kartaa Cabdiraxmaan Cirro go-aankiisa maadaama isaga kursiga ku fadhiyo? Ilaan shalay Muuse wuxuu sameynayey go-aankiisa iyo markaasi afkaarta isaga markaasi yani waxaa weye uu isleeyahay yani danaha Somaliland way ku jirtaa mise CV-gaad ku quruxsan kartaa inuu shalay ku dhaqaaqaya la arkaya. Marka maanta Cabdiraxmaan Ciro isagana tii oo kale uu qaadaya, waddadii oo kale uu hayaa, wuxuu sameynayaa arrin shalay waxaa weeye ninka Cabdiraxmaan muxuu ahaye Muuse ah shalay uu sameeyey oo kale uu sameynayaa, oo meel walbo uu u maraayey si uu ictiraaf loo helo. Marka sheekadu hadda waxay taaganta marka reer Somaliland dhexdooda waxaa ka dilaacay haddana kaaga sii darane aqoonsigii markuu yimid kadib. Yani sababaha keenay in aqoonsigii naclad lagu tilmaamo waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa in aqoonsigii markuu yimid kadib yani waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro uu kaga faa'iideeyey opportunity-yaha meesha, haddii ay noqoto shaqo abuur, haddii ay noqoto yani waxaa weeye xag yani waxaa weeye kursi ama yani waxaa weeye boosishono kale oo soo baxay in yani waxaa weye dadka lagu camcamiyo, inuu qolyaha reerkiisa oo keliya inuu marka ayada waxaa weye uu dhahayay yani kaale yani waxaa weeye kusoo dhawaada, yani waxaa weeye jaanisyo cusubaa meelaha ka soo baxay, yani waxaa weye uu ayagun yani madaxa uu gelinaya. Haddaba marka taa ayadana waxay sababtay in reerihii kale ee markaas beesha reer Isxaaq inay ayagana kasoo horjeesteen, ee weliba yidhaahdeen annaga haddaan nahay waxaa weye reerkaas oo si kor ahaan yani waxaa weye dowladnimo u wada raadinayay, haddii dowladnimadii kala qaybiyey, qoloqolo loo kala geeyey, waxaan doonaynaa inaan markaa kasoo horjeesano. Haddaba marka bulshada reer Somaliland baan tan weydiinaynaa marka oo aan leenahay reer Somalilandow, adinka yani waxaa weeye hadda maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu iska samaysanaya isaga yani waxaa weeye tallaabo u gooni ah oo shacabka uu iskala tashanaynin, dadka kursiga kula fadhiya uu kala tashanaynin, yacni culammada uu iskala tashanaynin, dadyowgii markaa ayada ah ku habbooneed inuu yani waxaa weye talada dhowlahaya isaga maadaama uusan kala tashanaynin, haddaba marka adinka shacab ahaan maxaa idinla gudboon? Marka maadaama hadda sheekada qabiil loo bedelay, qabiilkaas ani waxaan dhihi lahaa reer Somaliland iska dhaafaan, ha fiiriyaan Ilaahay subxaanahu watacaala marka ayada ah qaabku ummaddan yani waxaa weye kitaabkiisa Qur-aanka uu wax ugu sheegay, uu weliba uga digay meelaha qaar. Yani waxaa jiro hadda nimankaasoo kale Ilahay subxana watacaala qur-aankiisa uu kugu sheegay inaysan ballan gelin, aysan oofinin, yani waxaa weye ay yihiin dadyow yani marka ayada aan ku fiicneenbo markii la yidhaahdo waxyaabaha hadda Somaliland ay ka doonayso dadkan inay maanta la gashaa. Haddaba marka reer shacabka reer Somaliland ba waxaan leenahay maxaa idinla gudboon? Maxay tahay tallaabada haddeertaan xigto yani aad is leedihiin inaad qaadaan waa idin muhiim, maadaama Cabdiraxmaan Ciro mid asaga uu gooni ah waxaan waxaa weeye isaga uun uu doonayo uu markaa ayada qaadayo. Qalalaaso fara badan baa hadda ka jira Somaliland gudaheeda. Waan arkaynaa wuxuu kasoo kordho muuqaalka intaan kusoo meeraya. Intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.